Wallahi waxaan la kulmay ma qiyaasi karayo, waxaan tilmaanaan ku siiyey iminka totally ma qiyaasi karo. Farxad baan la raaxa marku waxay idhahdeen farxad baan la biibay oo biibayaa oo la
Farxad baan la duulay. Waaye Cabdiqaboojiye iyo fanaaniinta faraha badan leh ee dalka Ingiriiska nooga timid dib baan ugu soo noqon doonaa insha Allah. Waxaan ku soo dhaweyn doonaa qaybaha kale ee wariyaasha halkan ku sugan, iyadoo ciidamadii qaranku ay halkan soo bilaabeen oo ciidankaasi hor socdaan. Mustafa Sacdale ayaan ku wareejin doonaa.
Aad baad Abiib u mahadsan tahay. Markan wixii ka dambeeya waxaad naga sugtaanba waa jiibta iyo jaanta ciidanka qaranka oo igu soo horreeyaan ciidamada asluubtu oo aanu reenka ka baxaya iyo weliba howlahooda kale idinku wareejino. Waxaad dhegaysataanba waa jiibta ciidanka iyo howlahooda.
Test one. Test. Check. Test. Check. Test one. Test. Go. Go.
Waxayna dhaafay daawadayaal qaybo ka mida ciidamada qaranka ugu horreeyaan asluubta, bilayska, ciidanka badda iyo weliba kooxaha kale. Hirkaa madow ee soo muuqdaa waxaa ururkii ugu soo horreeyey ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Waad arkaysaan qaabkay u soo socdaan weliba qaybaha kala duwan ee ciidanka qaranka oo ugu soo horreeya calankooda iyo weliba gaashaankii iyo labadii waran. Ciidanka qaranku waa geesiyaal iyagu mar walba heegan u ah sidii ay u difaacahayn qarankooda. Ciidanka qaranku waa kuwa aynu ku seexanno. Ciidanka qaranku waa inamada u dhaartay in aan taaka ka mida qarannimada iyo dalkan reer Somalilan aanu cadow soo gaadhin. Ciidanka qaranku waa kuwa mar walba heegan u ah daawadayaal sidii ay uga elin lahayn cadowga guud ahaanba dalka. Aan idinku wareejiyo jiibta iyo weliba sawaxanka ka muuqda ciidamada oo ugu soo horreeyo Cabdidheere oo isagu bixinaya ururka ugu horreeya salaantiisa.
Ciidamada qaranka Somaliland waa halbowlaha nabadgelyada, degganaanta, kala dambaynta dawladnimo ee qaranka Somaliland ku dhisan yahay. Qof kasta oo hanti leh iyo qof kasta oo aqoon baranaya, mid kasta oo danyar ah iyo mid kasta oo derajo lihiba wuxuu ku hurdaa ciidamada Somaliland karaamadooda. Xaqiiqdii, cid kasta oo maanta arkaysa cududda ciidanka qaranka Somaliland iyo ciidamada kala duwan ee ciidamada Somaliland ee ka horreeyey, sidii ciidanka asluubta, booliiska, badda, midna mid kama dhaco. Mar kasta oo ay soo hormaraan shacabkoodu waxa ay u dhisaan niyadda, way jecel yihiin, waxa ay ku farxaan araggooda. Waxaa qof waliba isku dayaya inuu noqdo ka ugu horreeya ee daawado ciidamada, kalgacaylka ay u qabaan iyo kalsoonida ay ku qabaan aawadeed.
Xuseenow, ducada ugu weyn ee dumarkeenna ma taqaanaa? Markay ciidanka arkaan waxay dhahaan cadowgeen jaban. Waxaanu odhanayna innaguna gacal idinku farax, cadowguna idinka nax. Waxa aynu daawadayaal iminka sugnaaba waa danabkii ciidankii sida gaarkaa u tababarnaa ee Somaliland, waa ciidamadii kamaandowsta. Waxa aynu sugnaaba oo iyagu salaanta bixiya. Walle waa ciidan, walle aar guulaysta wax kale doonaya. Walle waa ciidan. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan waxaanu leenahay sanadka sanadkiisa ku gaadha bashbash, barwaaqa iyo guul. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa geesiyaal mar walba u eegana sidii dalkooda iyo dadkooda ay u difaaci lahaayeen. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hadal waxa uu ku dhan yahay gacal idinku farax, cadowna idinka nax. Waa bahda TV-ga qaranka ee iyagu idin sugan tarabuunka madaxtooyada, farsamo yaqaanadooda iyo weliba sawirqaadayaashooda oo meel kastoo joogtaan idin leh guul, sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo. Somaliland guul, Somaliland guul, Somaliland guul, Somaliland guul. Waa Saacadaale iyo Axmed Saxardiid oo idinle meel kastoo joogtaan guul. Axmed, haye.
Waa mahadsantahay Mustafa Saacadoo la. Daawadayaal, waxaan ku guda jirnaa munaasabadda 23 guurada ka soo wareegtay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo si toosa uga socota madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland waddada hormarta. Ciidamadii ayaa haatan dhammaaday. Waxaa imika soo maraya gawaadhidii kala duwanaa ciidamada qaranka, gawaadhida booliska ayaa ugu horreeya. Telefishinka qaranka Somaliland ayaa si toosa ilaa saaka u baahinaya. Waxaa ku howlan kamaramaanada telefishinka qaranka Nimcaan Axmed Dagaal, Maxamed Caqli, Cabdilaahi Cali Sudi, Sharmaarke, Axmed Jaamac Faarax, Ugaas Majabir oo xagga stuudiyo mixerka fadhiya iyo baahinta, iyo istuudiyahayga koowaad ee telefishinka qaranka Somaliland, guud ahaanba telefishinka qaranka Somaliland, maareeyaha guud ee telefishinka qaranka iyo madaxda kala duwan ayaa ilaa saaka aan u kala harin sidii ay shacbiga Somaliland uga haqabtiri lahaayeen inay u baahiyaan dhacdadan taariikhiga ah. Ciidanka birmadka booliska ayaa daawadayaal sidaa arkaysaan ku labisan dharkan madow iyo koofidahan madow. Ciidanka bilayska ayaa iyaguna haatan birmadka ee loo yaqaano SBU ayaa maraysa. Fari kama qodnaa munaasabaddan xuska 23 guurada ka soo wareegtay goonistaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ilaa saaka fadhiya oo shacbigiisa kala qayb qaadanaya xuska munaasabadani. Ciidamada kala duwan ee labada janan ee ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, aanidhada saddexda janan iyo weliba qaybaha kala duwan ee xildhibaanada iyo odayaasha ayaa munaasabaddan guud ahaanbaa ku sugan. Idinku waxaad noga daawanaysaan si toosa telefishinka qaranka Somaliland. Waxaan idin leenahay sanad guuradan ku gaadha bashbash iyo barwaaqo. Axmed Saki Daahir Xasan ayaan jeclay markaynan ku wareejiyo, annagoo isu bedbedelayna guud ahaanba wariyaasha telefishinka qaranka Somaliland ee ku sugan munaasabadani. Axmed Saki.
Axmed Saxaardiid Xirsi, aad baad u mahadsantay saaxiib. Akhyaarta qiimaynta, qadarinta iyo xishmadda badan ee hawada nagala xidhiidhay, daawadayaal, waxa aannu idin leenahay sanad guro wacan oo wanaagsan. Ciidamada loo yaqaano RRU iyo weliba ciidamada SBU-da oo isku lamaan ayaa baabuurtooda ay ku gaashaaman yihiin. Iminka daawadayaal aad arkaysaan waxaa socda ciidamadaasi aan idiin sheegay. Dhammaantiinba daawadayaal waxaannu idin leenahay sanad guro wacan oo wanaagsan meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Jamhuuriyadda Somaliland daawadayaal waxa ay soo martay marxalado kala duwan oo mid weliba waayaheeda lahayd. Hase yeeshee madaxdii soo martay Somaliland ayaa tan iyo wakhtigaasi waxa ay mid kastaaba uu soo gaadhsiinaya meel kaasoo marka mid kastaaba marka talada uu qabto isaguna halkaasi ka sii ambaqaadayn hannaanka iyo haykalka dowladnimo. Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu noqday madaxweynaha keliya ee nasiib u yeeshay inuu derajooyinka ciidamada ee Somaliland uu isagu ku taxo, iyadoo madaxdii kala duwaneed ee Somaliland soo martay mid kastaaba oo islahaa ciidamada derajooyinka siin. Hase yeeshee nasiibka iyo weliba kartida iyo hufnaantiisa shaqo ayaa u sahashay mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo madaxweynaha Somaliland inuu ciidamada qalabka side ee kala duwan uu ku maamuuso derajooyinka kala duwan ee maanta mooraalka iyo niyadda u ah ciidamada Somaliland. Sawaxankaasi aad maqlaysaan ee baabuurta yaryar waa waxaa iska leh oo u gaar yihiin ciidamada loo yaqaano booliska, gaar ahaana ciidamada taraafikada oo iyagu inta badan ka shaqeeya gaadiidka, waa ciidamada nabadgelyada waddooyinka ee Somaliland. Waxaan jecelahay bal mid ka mid ah sawaxankaasi iyo weliba qayladaasi ka soo yeedhaysa inaan idinku wareejiyo. Daawadayaal, qaranka Somaliland waa qaran tashaday, cidna uma baahnaa. Dowladdiisa, shacabkiisa iyo muwaadiniintiisa ayaa geed gaaban iyo geed dheerba waxay u koreen sidii beesha caalamka ay uga dhaadhicin lahaayeen horumarka la taaban karo ee dalkani ku tallaabsaday. Dalka aynu dariska nahay ee Soomaaliya ayaa farriin cad uu maanta qarankan ugu diraya inuu yahay qaran aan soo laaban doonin oo ka tashaday madax bannaanidiisa iyo horumarkiisa. Dalka Soomaaliya waa dal aynu dariska nahay, waxaannu jecelahay inaan kula noolaano walaalnimo iyo jiritaan iyo weliba isku dhaqan iyo isku diin maadaamaanu nahay. Hase yeeshee Somaliland daawadayaal muddadaasi ay jirtay maalinba maalinta ka dambaysa, wiigaba wiiga ka dambeeya, bilba bisha ka dambaysa, sannadda sannadka ka dambeeya, waxa uu soo marayey marxalado kala duwan oo mid weliba waayihiisa lahaa. Hase yeeshee qarankan waxa uu mar kasta kaga baxayay isku tanaasul, wadatashi, is-ixtiraam, isqadarin iyo weliba karaamo ay dadkiisa iyo madaxdiisuba ay dhexdeeda ku leeyihiin. Ciidamada booliska ee Somaliland ayaa baabuurta u khaaska iminka ay marayaan. Hase yeeshee madaxda kala duwan ee wasaaradda warfaafinta ee Somaliland ayaa iyaguna geed gaaban iyo geed dheerba u koray in ay daawadayaasha kala duwan ee telefishinka qaranka Somaliland ay gaadhsiiyaan xafladdan sida tooska ah uga socota xarunta madaxtooyada Somaliland horteeda. Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa isagu Salaan ka qaatay guud ahaanba dadkii maray halkan. Ciidamadii ayaa iminka wakhtigan aynu ku sugannahay maraya. Waxaad wada arkaysaan baabuurta amaba gaadiidka ay ciidamada kala duwan ee Somaliland ay leeyihiin. Ciidamada qalabka Somaliland, gaar ahaanna ciidanka qaranka, ayaa la filayaa in ay bilaabaan socodkii loogu. Hase yeeshee daawadayaal, meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan ayaa waxaannu idin leenahay wacan oo wanaagsan. Muddo 23 sannadood ayaa ka soo wareegtay markii qaranka Somaliland uu madax bannaynsa kala soo noqday waddankii loodhan. Ciidamada qaranka ee Somaliland iyo wadi ciidamada kala duwan ayaa waxa aan jecelahay inaan ka warramo waxqabadkoodii tan iyo wakhtigii la aasaasay ciidamada ee Jamhuuriyadda Somaliland ay dib ugala soo noqotay dalkii la odhan jiray Soomaaliya. Ciidamadu waa ciidamada dhisan, waxa ay ka shaqeeyaan oo ay u taagan yihiin qodobka koowaad sidii uu nabadgelyada iyo qiimaha ay leedahay uu u ilaalin lahaa. Ciidankani waa ciidan har iyo habeen u taagan jiritaanka, ilaalinta iyo difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidamada qaranka Somaliland, daawadayaal, iyo kuwa ciidamada qaranka, booliska, asluubta, ilaalada xeebaha, laanta socdaalka iyo ciidamada gaarka ah ee qarankani leeyahay, dhammaantoodba waxa ay ka midaysan yihiin ilaalinta nabadgelyada iyo weliba sidii ay u ilaalin lahaayeen. Aadan waxa uu ka mid yahay wariyaasha ka howlgala telefishinka qaranka Somaliland ee iyagu qaybta Ingiliishka, waana ninka madaxda uwa qaybta Ingiriisiga telefishinka qaranka Somaliland. Waxa uu noqday telefishinka keliya ee saddex luuqadood ku baahinaya munaasibadan, haddii ay noqon lahayd luuqadda aynu gaarka u leenahay ee dalkeenna hooyo ee loo yaqaano af Soomaaliga, iyo luuqadda Ingiriisiga iyo luuqadda Carabiga. Aadan waxa uu ka mid yahay haddaba qaybta Ingiriisiga. Waxaan jecelahay bal inaan ku soo dhoweeyo sidii dadka u dhashay waddamada kala duwan ee caalamka ee Soomaaliga fahmayn in
Mahadsanid. The parade at the moment has taken, the parade has gone on for quite a while at the moment, and you've seen much of the armed forces. Now currently taking the stage are the RRU, the Rapid Response Unit. Somaliland has spent quite a lot of effort in terms of ensuring its national security, and the security forces are a vital cog of that particular sector. In terms of personnel, equipment, and they are very well equipped to handle the needs of the Somaliland people. They are loved by the Somaliland people for their tireless efforts in ensuring their personal and public security. Somaliland for the past years has strived in terms of development, peace and prosperity. One of the signs is the parade today displaying exactly what the nation has to offer. This is only the capital. However, the people are out in full force to display their pride, their national pride today, in regards to their independence and in regards to their patriotism, in expressing how they feel about this date, the 18th of May. It's the day that Somaliland reclaimed its independence from Somalia following a long civil war, and the people are out. You know, if you consider the simple fact that perhaps these streets today, 23 years ago, would have been decimated, but now it's rebuilt, the streets are paved, the roads are tarmacked. The people, the young people who were born then are now graduating from university. It's remarkable when you consider exactly what this place has achieved with no international recognition. You know, it's pretty hard to accept, you know, the blind eye that the international community turned towards Somaliland and its achievements, considering the fact that, you know, its neighbors are perhaps not as stable. The armed forces now differentiate into the traffic police, the general police. You've got the military army. You have the armed forces of the presidency, and the group that you see right now before us, which is the Rapid Response Unit, Somaliland's SWAT team, to counter any, well, you could call immediate threats that need to be resolved with a heavier hand than police, and perhaps not needing military response. No, Convey the joy and festivities on display here today. I'm going to hand it back to Seki. Thank you very much.
Mr. Adan, thank you so much. Waa hagaag daawadayaal, heesta ciidanka qaranka ee Somaliland ee lagaga hadlayay ciidamada qaranka Somaliland qiimaha ay leeyihiin ayaan jecelahay bal inaan codkeeda idinku wareejiyo.
Gaadhayaa dalku geesi dhiirano gaygu dhintiyo geeshkiyaan hurdada ku gamaynayo. Gaadhayaa dalku geesi dhiirano gaygu dhintiyo geeshkiyaan hurdada ku gamaynayo. Gumuciyo rasaas, sumuciyo gantaal, gumuciyo rasaas, sumuciyo gantaal, geesigan kalaabani gaadaduu dhigo. Gaashaan dhigo, goyaha ka joogsada. Gubanimaadu ah geed hadhaacaho midha laga gurtee gaashaan dhigo goyaha ka joogsada. Gulufiyo colaad, gabagaba dagaal, gulufiyo colaad, gabagaba dagaal, gesigan kalaabani gaadadou dhigo. Gulufiyo colaad, gabagaba dagaal, gulufiyo colaad, gabagaba dagaal, gesigan kalaabani gaadadou dhigo. Igashe abaal, inan gudo wanaag, igashe abaal, inan gudo wanaag, way gudboon tahay. Igashe abaal, inan gudo wanaag, igashe abaal, inan gudo wanaag, way gudboon tahay. Haguran hagaban hagamin haguran hagaabsan, kaadhayaa dalku. Kaadhayaa dalku, geesi dhiirano, gaygu dhintiyo, geeshkiyaan hurdada ku gamaynayo. Kaadhayaa dalku, geesi dhiirano, gaygu dhintiyo, geeshkiyaan hurdada ku gamaynayo. Gumuciyo rasaas, sumuciyo gantaal, gumuciyo rasaas, sumuciyo gantaal, gesigan kalaabani gaadadou dhigo. Gaashaan dhigo, goyaha ka joogsada. Gubanimaadu ah geed hadhaacaho midha laga gurtee gaashaan dhigo, goyaha ka joogsada. Gulufiyo colaad, gabagaba dagaal, gulufiyo colaad, gabagaba dagaal, gesigan kalaabani gaadadou dhigo. Gulufiyo colaad, gabagaba dagaal, gulufiyo colaad, gabagaba dagaal, gesigan kalaabani gaadadou dhigo. Igashe abaal, inan gudo wanaag, igashe abaal, inan gudo wanaag, way gudboon tahay. Igashe abaal, inan gudo wanaag, igashe abaal, inan gudo wanaag, way Gaadhayaa dalku, gaadhayaa dalku diidano geetiyo geeshkiyaan hurdada ku gamaynayo. Gaadhayaa dalku geesi dhiidano gaygow dhintiyo geeshkiyaan hurdada ku gamaynayo. Gumuciyo rasaas, sumuciyo gantaal, gumuciyo rasaas, sumuciyo gantaal, gesigan kalaabani gaadadow dhigo, gaashan dhigo, goyaha ka joogsada. Gubanimaadu ah geed hadhaacaho midha laga gurtee, gaashan dhigo, goyaha ka joogsada. Gulufiyo colaad, gabagaba dagaal, gulufiyo colaad, gabagaba dagaal, gesigan kalaabani gaadadow dhigo. Gulufiyo colaad, gabagaba dagaal, gulufiyo colaad, gabagaba dagaal, gesigan kalaabani gaadadow dhigo. Igashe abaal inan gudo wanaag, igashe abaal inan gudo wanaag, way gudboon tahay. Igashe abaal inan gudo wanaag, igashe abaal inan gudo wanaag, way gudboon tahay. Haguran hagaban hagamin haguran hagaabsan, gaadhayaa dalku, gaadhayaa dalku geesi dhiidano gaygow dhintiyo geeshkiyaan hurdada ku gamaynayo. Gaadhayaa dalku geesi dhiidano gaygow dhintiyo geeshkiyaan hurdada ku gamaynayo. Gumuciyo rasaas, sumuciyo gantaal, gumuciyo rasaas, sumuciyo gantaal, gesigan kalaabani gaadadow dhigo, gaashan dhigo, goyaha ka joogsada. Gubanimaadu ah geed hadhaacaho midha laga gurtee, gaashan dhigo, goyaha ka joogsada. Gulufiyo colaad, gabagaba dagaal, gulufiyo colaad, gabagaba dagaal, gesigan kalaabani gaadadow dhigo. Gulufiyo colaad, gabagaba dagaal, gulufiyo gabagaba dagaal, gesigan kalaabani gaadadow dhigo. Igashe abaal inan gudo wanaag, igashe abaal inan gudo wanaag, way gudboon tahay. Igashe abaal inan gudo wanaag, igashe abaal inan gudo wanaag, way gudboon tahay. Haguran hagaban hagamin haguran hagaabsan, gaadhayaa dalku, gaadhayaa dalku geesi dhiidano gaygow dhintiyo geeshkiyaan Geesi dhiirano gaygow dhintiyo geeshkiyaan hurdada ku gamaynayo. Gumuciyo rasaas, sumuciyo gantaal, gumuciyo rasaas, sumuciyo gantaal.
Waa hagaag, akhyaarta hawada nagala xidhiidhay, daawadayaal, waxaa intaasi iminka ku dhan maritaankii ciidamada qaranka ee Somaliland ay marayeen, iyagoo halkaasi ku soo bandhigay dirayskooda ay ku labisnaayeen, waxqabadkooda iyo weliba munaasabaddan qiimaha badan sida ay u weynaynayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa daawadayaal haatan ka kacaya halkii uu fadhiyey ee uu munaasabadda qiimaha badan ee xuska 18-ka May uu shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa kala qayb qaadanayay. Madaxweynaha Somaliland waxa uu salaamayaa wufuuddii caalamiga ahayd ee waddamada dibadda iyo waddamada la jaarka ahba inooga timid. Madaxweynaha Somaliland si farxad leh oo karaamo leh oo qosol leh ayuu shacabkiisa iyo ciidamada kala duwan ee munaasabaddan in ka soo qayb galay uu ku salaamayaa. Hase yeeshee in daawadayaal, meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan ayaa waxa aannu idin leenahay sannad guuro wacan oo wanaagsan dhammaantiinba. In Xagar oo ah weriye aad iyo aad u rog caddaaya, muddo dheerna ka soo hawlgalayay idaacadda BBC da, ayaan jecelahay bal mar kale dareenkiisa ku aadan munaasabaddan dhammaatay ee 23 guurada Somaliland.
Ma aha wax la qiyaasi karayo runtii, shucuubta dadka iyo quruxda iyo sida loo agaasimay. Ma aha wax ee bulshadu qayb waliba iyada ayaa isdiyaarisay oo ismaalgelisay. Ahayd qof jooga mooyaane munaasabad aan qof kale oo ka maqan aad.
Waa tahay, aad baad mahadsantay Xagar. Sanadkii hore iyo sanadkan maxay kaga duwantay?
Runtii sanad walba wuxuu leeyahay qiimihiisa gaarka ama wacyigiisa. Waxaad mooddaa in sanadkan dabaaldegu ka sii fara badan yahay dadka ka qaybgelaya iyo qaabka loo abaabulayba sida sanadkii hore.
Waa tahay, aad baad mahadsantahay. Akhyaarta hawada nagala xidhay meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan ayaa waxa aanu idin leenahay dhammaantiinba, daawadayaal, inaan waxaan idinku wareejinayaa Xuseen Cabdilaahi Deeqsi, agaasimaha barnaamijyada telefishinka qaranka Somaliland.
Waayahay, aad iyo aad ayay dadku u faraxsan yihiin munaasabadda May sida ay isugu soo baxeen iyo dareenka ka muuqdana waa mid aan la koobi karayn. Munaasabadda intaa ayay nagu dhammaatay xuska 18-ka May. Sidoo kale gobollada Somaliland ayaa sidaasi si leeg looga xusay. Waxaan idinku wareejinayaa xubno ka mida dadka ka qaybgalayaasha ee munaasabadda 18-ka May ayaa iga codsaday inaan ra'yigooda gudbiyo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore waa Cabdinajiib Magaciid Cabdilaahi. Waxaan halkan ka salaamaya dhammaan shacbweynaha Somaliland iyo gaar ahaan xukuumadda hogaaminaya madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo. Waxaana ku hambalyeynaya xuska 18-ka Mey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu Cabdinaasir Maxamed Yuusuf. Ilaahay maanta wuxuu igu soo sumay mudane Maxamed Axmed Maxamuud Siilaanyo oo ah hogaamiyaha SNM iyo anigoo ahaa waqtigaa ciyaalkii reer SNM la socday. Maanta Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa. Intii geeriyootana Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo.
Waayahay, howlwadeennada stuudiyaha telefishinka qaranka ee satellite-ka iyo Boorame oo iyaguna ku soo jira baahinta tooska, waxaan ku wareejinayaa Idris Axmed Nuur iyo Abubakar Waydinka iyo Cabdirasaaq oo Boorame jooga.
Marag dhige calankuna ka mudhay. Waa maalintan mawlaha ilaa Rabbi magansadi mahadana u naqay. Waa maalintan mawlaha ilaa Rabbi magansadi mahadana u naqay. Waa maalintan kaloo malay, waa maalintan nabad meel dhigteen, waa maalintan midigta isqabsaday. Waa maalintan kaloo malay, waa maalintan nabad meel dhigteen, waa maalintan midigta isqabsaday.
Awdal ka howlgala ayaa soo gaadhay munaasibadda inay soo maraan. Gawdhida booliiska ayaa ugu horreeya oo markaasi ciidamada booliisku ay saaran yihiin iyo gaadiidkooda. Waxaana ku xigi doonaa ciidamada markaasi lugta ee markaasi booliiska. Dhammaantoodba waxa ay soo galeen isla xarunta ayay hadda soo gaadheen oo ciidamadu si habaysan, maadaama oo raaca labaad ee ardayda ku xiga ay yihiin. Waxaana ay salaan sharaf goordhow siin doonaan madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Hase yeeshee hadda waxa ay soo gaadhi doonaan xarunta oo markaasi ay soo mari doonaan dhammaantoodba. Ciidamada ayaa soo mari doona iyada oo ay qaybta loogu talagalay. Hadda waxa ay soo gaadheen isla barxadda oo ay mari doonaan, waxaana ay bixin doonaan salaanta ay siin doonaan madaxweynaha ku-xigeenka Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminayo. Ciidamada booliiska ayaa hadda ugu horreeya iyaga oo ay soo gaadheen ciidamadaasi. Waxaana hadda ay bixin doonaan salaanta iyadoo madaxweynuhu istaageen sidii salaanta ciidamadaasi ay uga qaadan lahaayeen. Waxaana cutubyada ciidamadu hadda ay salaanta siinayaan, iyada oo madaxweyne ku-xigeenka Somalilandna uu salaantaasi ka qaadan doono cutubyada ka tirsan ciidamada kala duwan. Waxaana u soo horreynaya sidaan tilmaamay booliska, ciidamada qaranka ayaa ku xigi doona. Dhammaantoodba waxay istoba socdaan cutubyo iyagoo soo maray waddada dheer ee isku xidha guud ahaan gudaha Boorama dhex marta. Waxaanay hadda soo gaadheen isla garoonka Khayriyada ee munaasibaddu ay ka dhacayso. Hadda ciidamada ugu horreeya ayaa salaanta calanka iyo weliba seefta madaxweyne ku-xigeenka Somaliland waxa uu taagan yahay sidii salaantaasi uuga qaadan lahaa ciidamada kala duwan ee qaranka Somaliland. Baamboyda rag dhalinyaro ah oo gobolka Awdala oo ardaya baan filaya inay yihiin ayaa hadda baamboyda u tumaya ciidamada. Gaardigii ayaa bilaabmay, ciidamada ayaa hadda soo gaadhay munaasibadda. Ciidamadaasi waxa ay salaanta siin doonaan madaxweyne Somaliland oo salaanta ka qaadan doona. Ciidamo si aada u dhisan una labisan u gaardi ciyaaraya ayaa soo maraya, soo gaadhay. Salaanta ciidamada booliska ayaa salaanta horeysa uu ka qaatay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo hadda soo gaadhay munaasibadda.
Wagaag ee ciidamada qaranka Somaliland ayaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland salaantii u dambeeyey siiyey, iyaga oo ciidamadu si toos ay u marayeen barxadda hore ee laamaha kala duwan ee wasaaradaha ayaa ku xigi doona oo dhammaantoodba soo geli doona. Waxaana u soo horreeya shaqaalaha dowladda hoose oo iyaguna is soo abaabulay oo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland salaan siin doona. Ciidamada ayaa dhaafay, waxaana laamaha kala duwan ee dowladdu dhammaantoodba ay isku soo abaabuleen. Hadda waxaa maraya iminka laamaha kala duwan shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Boorama. Shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Boorama cadaalad iyo horumar ayaa halkudhiga dhigteen, iyaga ayaa hadda maraya oo madaxweynaha Somaliland uu salaanta ka qaadanaya. Waxaana ay dhammaantoodba shaqaale weynuhu soo abaabuleen ay soo mareen gudaha magaalada, iyagoo hadda soo gaadhay goobta ay salaanta kaga qaadanayaan oo ay marayaan, si toosa u marayaan munaasibadda. Sidoo kale laamaha dowladda dhammaantoodba waxay istaagi doonaan barxadda maadaama oo ciidamadu salaanta ay mareen. Hadda dhammaan aayatiin iskuulladii waxbarashadii labaad ayaa soo galay. Wasaaradaha dowladda oo iyaguna is abaabulay ayaa iyaguna dhammaantoodba munaasibadda soo maraya. Waxaana hadda dhammaantoodba la doonaya inay istaagaan barxadda. Goordhowna barnaamijka iyo khudbadaha ayaa si toosa u bilaabmi doona. Amran Caafi, hadda way mareen ciidamadii dhammaan iyo kuwa kale.
Hadda waxaa si toosoo maray ciidamada booliiska. Hadda waxaa maraya boyda oo iyaguna salaan sharaf siinaya madaxweyne ku-xigeenka iyo marwadiisa. Daawadayaal, hadda goordhow waxaa bilaabmi doona xafladda dabaaldega sanad guurada 23aad oo maanta kala qaybgalayo magaalada Boorame madaxweyne ku-xigeenka iyo marwadiisa. Waxaa maraya ururka Naaw qoladeeda baamboyda casriga ee dhallinyarada gobolka Awdal oo iyaguna ku jira salaan bixinta siinaya madaxweyne ku-xigeenka.
Khudbadaha ayaa bilaabmi doona. Khudbadaha ayaan si toosa idinku wareejin doonaa, iyada oo si toosa markaasi khudbaduhu hadda ay u bilaabmeen. Dhammaantoodna waxaan u dhiibi doonaa cafayda wareejin
Oo ay horkacayaan labada guddoomiye ayaa si uu warbixin uga bixiyo aan ku soo dhoweyna. Ku soo dhow guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Boorama, Salaaman Xasan Cabdi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Marka hore waxaan salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, wasiirka wasaaradda biyaha, wasiirka xidhiidhka labada gole, agaasimayaasha wasaaradda qorshaynta iyo agaasimayaasha kale, xildhibaanada golayaasha kala duwan ee heer qaran, salaadiinta, culimowdiinka, aqoon-yahanka, marwada madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, haweenweynaha ururka Naaw, saxaafadda madaxa bannaan, ciidamada nabadgelyada ee kala duwan, qaybaha bulshada ee kala duwan, hay'adaha dawliga ee kala duwan. Marka hore waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa maanta halkan inaanu hadal dheer oo la sii gala aanu jirin, laakiin hawsha aan ka hadlayna ay tahay xuska maalinta 18 May oo ah xuskii 23aad oo aynu halkan ku xusayno maanta xafladdan quruxda badan oo maanta inagu weheliyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Saylici, oo aynu maanta farxadda la wadaagayna halkan Oo Hargeysa uga yimi caasimaddii si au inoogala qayb qaato farxadda maanta aynu ku xusayna halkan 18 May. Haddii aynu nahay bulshada reer Awdal, gaar ahaan degmada Boorama, waxaan leeyahay ha noolaato degmada Boorama iyo shicibkeegu ha noolaadaan. Waxaan aad uga mahadnaqayaa sida wanaagsan ee isku soo abaabusheen, sida wanaagsan ee aad uga shaqayseen nabadgelyada iyo deganaanshaha, sida aad u muujiseen farxaddiinna iyo sidaa idinka go'an tahay inaad farxad aad muujisaan. Kol haddii maanta aynu ku xusayno halkan sanad guuradii 23aad, halkii aynu ku aasaasnay Jamhuuriyadda Somaliland aynu dhidibada ugu taagnay, haddii aynu maanta farxaddeedii ku xusayno, maanta Ilaahay nagu soo gaadhsiiyo, alxamdulilah. Waxaan rajaynaynaa in sanadkaas sanadkiisa Ilaahay nagu gaadhsiiyo barwaaqo. Waxaan halkani farriin idinka sidaa madax badan oo Jamhuuriyadda Somaliland ay ka go'nayd inay kala soo qayb galaan xafladdan oo Jabuuti joogay, oo safiirre iyo wasiirraba leh, oo ay u suurtogeli weyday ayaa halkan fariin idinka sidaa. Haddii aad tihiin shicibka reer Boorama, waxaan aad u salaamayaa cid kasta oo ka shaqaysay hawshan, cid kasta oo isku hawshay hawshan, hadday dhallinyar tahay, hadday haween tahay, hadday dumar tahay, haddii ay tahay kuwii soo abaabulay dadka halkaa aynu arkaynay sayliciga iyo ciyaaraha quruxda badan iyo baambeyda sida ay u soo muujiyeen ayaan halkan mahadnaq uga celinayaa. Waxaan mahadnaq mar labaad uga celinayaa dhammaan dhallinyarada reer Boorama oo labadii maalmood ee ugu dambeeyey ana seexan sidii ay xaflad qurux badan lagu qaban lahaayeen oo bilaa shanqadha. Waxaa kaloon halkan uga mahadnaqayaa shaqaalaha dawladda hoose oo uu hogaaminayo xogayaha dawladda hoose Xasan, oo runtii u hagar baxay sidii ay labadii maalmood ee ugu dambeeyey ay shaqadooda u hanan lahaayeen. Waxa iyaguna meesha aanan ka maqnayn 21kii xildhibaan ee golaha deegaanka oo aanan u kala hadhin shaqadani sidii ay u muuqan lahayd ee waxqabadkii iyo wixii laga sugayey ay u muujin lahaayeen. Allahu akbar, Allahu akbar. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Hadalkayga waxaan kaga baxayaa sanadkaa sanadkiisa Ilaahay nagu gaadhsiiyo nabadqab, bashbash iyo barwaaqo, insha Allah.
Guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Boorama, Saleebaan Xasan Xadi, aad ayuu mahadsan yahay. Waxaa si toosa aad nooga daawanaysaan TV-ga qaranka oo aan idinka soo gudbinano xarunta khayriyadda magaalada Boorama ee ay ka dhacso xuska 23 guurada ka soo wareegtay markii ay xorriyaddeeda dib ula soo noqotay Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabadaasi oo barnaamijyo kala duwan loogu talagalay, haweenkuna ay kaalin weyn ka qaateen. Waxaan ku soo dhowaynayaa ururka haweenka ee gobolka Awdal oo ay magaciisa ku hadlayso Hibo Maxamed Cismaan. Hibo, ku soo dhowow. Waxaana noo suurtogeliyey in aan si toosa TV-ga qaranka looga daawado shirkadda Somtel ee gobolkan Awdal oo iyadu dadaal ballaadan noo fidisay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Dhammaan waxaan salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta halkan ku sugan, golaha wasiirada, xildhibaanada golaha baarlamaanka, golaha deegaanka, dhammaan marwada madaxweyne ku-xigeenka Marwe Raxme Xaaji Maxamed Suldaan. Waxaan salaamayaa shacabka reer Somaliland, shacabka reer Awdal. Waxaan leeyahay kulli caamatu bilkhayr. Maanta waa ciid wanaagsan, waa maalintii calanka la soo noqonay, waa maalintii calanka. Waxaan leeyahay Somaliland socdaashoo samadaa dusheedii xidigay ku socotaa, soo noqona mayse kii sugaya usama.
Way mahadsan tahay. Iyo waxaan aan imigana ku soo dhowaynayaa wasiirka xanaanada xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdi Awdaahir, oo ka mid ah wafdiga madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Ku soo dhawa, Cabdi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, marwada madaxweyne ku-xigeenka, xubnaha golaha wasiirada, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada, madaxda gobolka iyo degmada ee Awdal iyo Boorama, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, shacabweynaha qiimaha iyo sharafta mudan ee ka soo qayb galay Dabaaldegan qiimaha leh, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, waxaan munaasibaddan farxadda leh ee qiimaha leh aan hambalyo iyo salaan hawada u marinayaa shacabka reer Somaliland meel kasta oo uu joogo, dabadiyo gudaba. Waxaan hambalyo iyo salaan u marinaya hawada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, marwadiisa, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici marwadiisa, iyo dhammaan shacabka, gaar ahaan shacabka reer Awdal iyo shacabka magaalada Boorama. Maanta runtii waxay muujiyeen shacabweynaha reer Boorama farxad iyo dabaaldeg aad iyo aad u ballaadhan. Ilaa shalayto markii aanu soo gallay ilaa saaka waxaa socday dabaaldeggaas. Waxaa la yidhahdaa qorigii cidka loo tuuray dhulka uma dhaco. Meel kasta calankii Somaliland baa ku xardhan. Xalay lama kala seexan. Waxaan filayaa inkastoo gobollada oo dhan shacabka reer Somaliland ka dabaaldegay, se laakiin Boorama maanta waxay dheer tahay iniq bay dheer tahay, iniq yay dheer tahay. Aad iyo aad bay u muujiyeen runtii shucuurtooda. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa shucuurta aa muujiseen inay u noqoto farriin dhab ah caalamka iyo shucuubta reer Somaliland, inaynu ku gaadhno himiladeennii ahayd inaynu aqoonsi insha Allahu tacaala caalamka ka helno. Aan intaa dabadeed, 2013-kii waxaan ka qayb galay 18-kii May Booramaan imi. Bal waxaan idiin sheegaa muddadaa sanadkaa waxa isbeddeley. Sanadkaa waxa isbeddeley, maalintii hore waxaanu soo soconnay 2 saacadood baanu soo soconnay, maantana waxaanu soo soconnay saacad iyo rubuc. Waddadii u dhexaysay Dila iyo Boorama way dhammaatay, sanadkaa gudaheeday ku dhammaatay. Maalintii hore halkan waxaa maraya ciidamo aan derajo lahayn, maanta waxaana soo maray ciidamo wada derajo leh oo kornaylkii ilaa aliflihii ay darajadu ku taxan tahay. Sanadkii hore iyo sanadkan waxaa isbedelay in maanta ciidamadii Jamhuuriyadda Somaliland ay dhammaan xuduuddii Somaliland ay tuban yihiin oo ay sugan yihiin, sugan tahay xadkii Somaliland. Runtii wax badan baa isbedelay. Dowladdan maanta ay hoggaaminayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici iyo xubnaha kale ee golaha wasiirada iyo inta kale maamulka ka qayb qaadataa, runtii waxay sameeyeen horumarkaa ballaaran oo u baahan maanta taageeradoodu. Waxay u baahan tahay waa taageerada horumarka, taageeradoodu waxa weeye waa taageerada waddooyinka, taageeradoodu waxa weeye waa taageerada qarannimada iyo aqoonsiga Somaliland. Markaan intaa idhaahdo, laba qodob baan doonayaa inaan farriin ahaan halkan ka diro. Sida ogtihiin, maalintii dawladdan Kulmiye timi miisaaniyadda waxay ahayd 47 milyan, maantana waxa weeyaan waa 152 milyan. Cashuur la kordhiyey ma jirto ee waxaa kordhay intii aynu haysanaynu kaydinay, si wanaagsanna waxaynu ugu qabannay. Markaan xoolaha ka soo qaado, xoolaha lacagta inaga soo gashaa iminka qiyaastii waa 700 oo milyan oo dollar. 2010-kana waxaa inaga soo gelayeen wax ka yar 100 milyan, 200 oo milyan oo dollar. Marka munaasibadda waxaan doonayaa inaan shacabka reer Somaliland iyo shacabka reer Booramana aan dardaaran u soo jeediyo: deegaanka iyo daaqa ha la ilaaliyo. Intaasaan farriin gaaran u soo jeedinaya, waana mahadsantihin.
Wasiirka xanaanada xooluhu aad buu mahadsan yahay. Waxaa imiga aan ku guda jirnaa weli munaasibadii xuska 18-ka Mey. Ururka haweenka ee NAW ee gobolkan Awdal hawl ballaadhan ayay qabteen oo dhinaca tababaridda hiddaha iyo dhaqanka dhallinyarada wiilashiya gabdhaha leh ayay ku
Bismillah, sala allah calayhi hooyaale. Kushubxa kushubxa calayhi howa calanka iyagoo cawaale waadna caawise alla caawiyo howa alla caawiyo cawaale.
Ingiriisiga, Carabiga iyo af Soomaaliga iyo awalba laydinku soo gudbin jirnay. Waxaana maanta suurtagal oo farxadno ah inaan luqado kala duwan si toosa uga soo gudbino xarun.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaan salaamayaa oo madasha ku sugan madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici iyo marwadiisa iyo wafdiga la socda ee inagala soo qayb galay munaasibadda 18-ka Mey ee sanad guuradii 23aad ee ka soo wareegtay la noqoshadii xorriyaddeenna aynu la soo noqonnay. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwadiisa. Mar labaad baan ku celinayaaye madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwadiisa. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan xildhibaanada golayaasha baarlamanka iyo guurtida, madaxda gobolka iyo madaxda golaha degaanka ee magaalada Boorama, hay-adaha dawliga ah, hay-adaha maxalliga ah, dhammaan shacabka reer Awdal, gaar ahaan shacabka ku sugan madasha. Waxaan leeyahay marka hore salaan guud. Maanta waxaynu u dambaaldegaynaa sanad guuradeennii 23aad. Waxaan hambalyaynayaa shacabka reer Somaliland gude iyo dabad meel kastoo ay joogaan inay sanadkaa sanadkiisa ku ciidaan barwaaqo iyo bashbash iyo xorriyad taama oo aynu haysanno. Qofku qalbiga markuu ka xoroobo isagaa xor ah. Runtii xorriyad taama baynu haysannaa, laakiin mid bulshada caalamka aynu kala qayb galno oo xidhiidhka caalamigaa aynu la wadaagno weeyaan ta inaga dhimani. Taana waxaan ka rajaynayaa Ilaahay inuu inagu guuleeyo oo ina siiyo sanadkaa aynu ku jirro. Ilaahay inuu inagu guuleeyo baan rajaynayaa. Runtii maanta waa maalin weyn, waa maalin farxad leh, waa maalin qof kasta oo reer Somalilaanihi Uu ku labisan yahay calankiisa iyo astaantiisa qarannimo. Waa maalin uga duwan maalmaha kale. Waa maalin ku astaysan xorriyaddeenii. Waa maalin ku astaysan qarannimadeenna. Waxaan leeyahay meel kastoo qof kastoo Somaliland joogo guul. Waxaan kale oo aan doonayaa inaan mahadcelin u soo jeediyo dhammaan xafladda 18-ka Meey ee sanadguuradii 23aad gobolka Awdal degmooyinkiisa kala duwan, khaasatan degmada Boorama, intii igala shaqaysay ee ila abaabushay ee quruxdaas faraha badan leh ee maanta madasha ka muuqata suuro geliyey ee guddidii qabanqaabada ahayd ee aan u xil saaray, waxaan jeclay inaan mahad gaara uga celiyo munaasabadda. Waxaan leeyahay idinkoo waajibkiinnii gutay, haddana aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waa maalin runtii farxad leh. Hadalku qofku wuxuu is odhanayaa sii wado, laakiin kulaylka iyo milicda ina haysa darteed ayaan waxaan jeclahay inaan u soo gaabiyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo inagula sugan madasha oo inagala soo qayb galay munaasabadda oo aynu dheernahay maanta gobollada kale ee dalka. Ayaan jeclahay inaan ku soo dhoweeyo oo aan mikrofoonka ku wareejiyo siduu isaguna kelmaddiisa u yidhaaho, kelmaddii qarannimada siduu isagu u yidhaaho ayaan ku wareejinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ku soo dhowow madax.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, alxamdu lilaah. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad leh. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Maanta waa maalin weyn, Ilaah baa weyn. Maanta waa maalin weyn, waa maalin qiimo badan leh oo aynu u dabaaldegayno sanad guuradii 23aad ee ka soo wareegtay gooniiskutaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa maanta dhammaanteen farxad inoo ah inteena Ilaahay halkan iskugu keenay innagoo caafimaad qabna oo nabad qabna, iyo inta kale reer Somaliland ee daafaha caalamka iyo dalka gudihiisaba ku dabaaldegaysa ee nasiib maan u heshay. Waxaa dhammaanteenna farxada inaan maanta innagoo nabad qabno, caafimaad iskugu nimaado oo farxadda 23 guurada gooniskutaaga Jamhuuriyadda Somaliland ka soo wada qayb galno yaa dhammaantiin farxad inoo ah. Waxaan marka labaad hambaliyo guud u dirayaa dhammaan shacabka Somaliland oon ku hambaliyaynayo ciidda maanta aan joogno dibad iyo gudaba. Waxaa kaloo aan hambalyo gaara aan siinaya maanta reer Awdal, gaar ahaan degmada Boorama ee sida quruxda badan leh ee sharafta leh halkan iskugu soo baxday kuna muujisay dareenkeeda, ku muujisay sida quruxda badan leh ugu muujisay. Hambalyo, hambalyo baan leeyahay. Waan idinku mahadnaqaynaa sida quruxda badan noo soo dhoweyseen, sida quruxda badan u muujiseen dareenkiinnii maanta u muujinaysaan u dabaaldegga sanad guuda 23aad ee gooniskataaga Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa, aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa. Waxaan idinku boorinayaa, waxaan dabaaldeggeenu wuxuu muujinayaa oon caalamka tusaynaa innagoo dowladnimo ku dhawaaqnay 1991kii, maalinta laga joogo 23 sannadood, ilaa maantana ina caalamku, ilaa maantana aan qabno caalamku ina hakaday, innagoo shuruudii dowladnimo dhammaysanay. Waxaan leenahay waar waxaynu u jeednaa ama soo baxayna iyo waxaynu hantida intaa leegu bixinaynaa, aynu kharashka intaa leegu galayna dibad u galaynaa. Waxaan tusaynaa caalamka in qadiyada Somaliland ay tahay mid aan laga noqonin, Qadiyadda Somaliland midaan laga noqonayn, inaan caalamka tusno inaan qaran jiro oo madax bannaan. Sidaa darteed walaalayaal, waxaan ummadda reer Somaliland iyo ummadda reer Awdal barahay waxa yoolkaa iyo kabadhalintiisa ay dowladda ku hawlan tahay, waxaad idinkuna nagu barbartaagnaataan midnimadiinna iyo wadajirkiinu qayb uu ka yahay himiladaas sidii loo gaari lahaa qaran buuxa u noqon lahayn. Wadajirkiina, ummadda reer Somaliland wadajirkeeda iyo wada qabsigeeda iyo isku yuhuun inay noqoto oo meel wada jirto waxay safaynaysaa ujeeddada iyo himilada aan hiigsanayna sidaan u noqon lahayn qaran wax bannaan caalamka u gaadhi lahayn. Saa darteed waxaan maanta waxaan leeyahay waa reer Awdalow, ummadda reer Somaliland waxaa ka dhex bilaabmay tartan, tartankaasoo tartankii horumarka ah, tartankii qurux lagu tartamayey. Ma aha tartan qabiileed, ma aha tartan nacasnimo. Waxaa loo tartamayaa gobolba gobolka kale siduu ugu horumari lahaa. Annagu ka dowlad ahaan waxaan idin ballan qaadaynaa muddada inta Alla nagu simay inta halkaa joogno sidaa faani mayno. Maanta waa maalin waxay qabana idin muuqdaa in waxaa inta hadhana adeegyada bulshada, wadooyinka, kaabayaasha dhaqaalaha inaan ka shaqayn doono, horumarin doono. Idinkana waxaan ka rabnaa xooggiina iyo maruqiina, maalkiina qaybtiina darta. Barbarka ka baxo barka la qanaa cidda laga bayaayay. Ninba siduu wax u qabsado, ninba siduu wax u dadaalo unba dowladduna wax ugu wadan. Nin waxba qabsan cidna xusan mayso. Intaa waxaan kaga baxayaa dardaarankiina iyo maaragtay anigaan lahaa. Waxaan inoo ducaynaya dhammaanteenna Ilaahay inuu cirka macadiisa inoo kordhiyo, ummadda khayr inaga siiyo. Taama ka gudba, waxaan leeyahay beesha caalamka, waxaan leenahay ummadda reer Somaliland 23 sano iyagoon maaragtay cidina maaragtay taageero badan siinin ayay halkan ku gaadheen ee dadkooda dadkoostaan oy maaragtay heshiisoo dhammaystaan oy maaragtay sameeyaan maaragtay xisbiya maaragtay xalaal oo tartama, doorashooyin xora la qabto oo maamuladu ku kala wareegaan si xor oo xalaal u kala wareegaan ayay ummadda reer Somaliland ay muddadaas 63-ka sano ku soo naaloonaysay. Beesha caalamka waxaa leenahay waa Soomaaliya oo walaalahaya ah oon jecelnahay inay degaan, oon jecelnahay qarankoodii qaranida soo noqo. Waxaan leenahay ummadda maarata beesha caalamka, waxaan leenahay halkaad ka eegaysaan degaanshaha Soomaaliya iyo nabadooda iyo dowladnimadoodu waxay ku jirtaa Somaliland oo ictiraafaan baan leenahay. Intaad horena hakrateen, waxaan leenahay beesha caalamka inayna hakran baan codsanaynaa in ummadda reer Somaliland masiirka 3 milyan iyo jajarka Somaliland ay goosteen inay beesha caalamka ictiraafaan jecelnahay. In ictiraafka ayna ictiraafaan wuxuu wax ka taray kuwa dejinaya ama xalilaya dhibaatada Soomaaliya ee ay maaragtay dhibtoodu faaftay ee geeska Afrika oo dhan gaadhay. Cidda xalili kartaa waa ummadda reer Somaliland oo la ictiraafo oo walaalooda gurmada. Sidaa darteed waxaan leeyahay beesha caalamka intaad naga sii jeedeen, in badan baad naga jeedeen, inkastoo si wanaagsan laynoola macaamilo, si dowladnimo laynoola macaamilo, oon beesha caalamka kala shaqayno wax kasta oo jira, ka hortagga argixisada, ka hortagga badeedda, aan waxaasun aynu kala shaqayno oo nahay xubno firfircoon oo dowlado jira aan kaga firfircoon nahay. Haddana waxaan ka codsanaa beesha caalamka inay doorka ayna gelinayaan iyo horumarka dalka, maadaama aan noqonnay ummad isku tashatay oo maaragtay dowlad wanaag dhisatay, inay beesha caalamkuna ay naga caawiyaan dhaqaalo inta aanaan gaari karin ay ka mid yihiin infrastructureka, waddooyinka iyo dekedaha iyo eerboodadu, inay beesha caalamku naga caawiso, ummadda Somaliland hoos u eegaan, ictiraafkoodana ay siiyaan oo beesha caalamka ay nagu daraan baan ka codsanaa beesha caalamka. Aad iyo aad baad u mahadsantihin, ceed baad joogtaan. Mar labaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad baan idin hambalyaynayaa, aad iyo aad baan idin salaamayaa sida sharafta leh, sida qiimaha leh, sida dareenka wadaninimada leh, dareenka walaalnimada leh eed ku muujiseen maanta sanad guurada 23aad, iyadoo daafaha caalamka toos laynaga daawanayo oo markii u horreysay telefishinka qaranku uu halkan ka sii daynayo, maanta caalamku toos idin daawanayo. Waxaad muujiseen wadaniyad baad muujiseen, Taas darteed baan idinku mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad baan idigu hambalyaynayaa, idinkuna salaamaya. Waxaan leeyahay guulaysta, guulaysta, guulaysta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wuu mahadsan yahay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland khudbadiisaa ballaadhan. Waxaan imigana barnaamijkii aan ku soo gunaanan doonaa intaasi, annagoo ku wareejin doonaa xarunta TV-ga qaranka ee magaalada Hargeysa, oo halkaasi ay ka sii wadaan xafladdii madaxtooyada ee xuska magaala madaxda Somaliland. Tan iyo intaan dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Waagaag daawadayaal, boqolaal iyo boqolaal dadweynaha ku dhaqan ee kumanaan magaalada Boorama ayaa waxay isugu soo baxeen, sida idiin muuqata, barxadda weyn beerta xorriyadda, khayriyada ee magaalada Boorama, khayriyada magaalada Boorama isugu soo baxeen, iyada oo madaxweyne ku-xigeenka Somalilandna khudbaddaasi uu soo gudbinayey. Qayb carab waxaan eegi doonaa intii meesha ka dhacday, iyadoo carabiyaan idiin soo gudbin doonaa.
الآن انتهت حفلة 23 من 18 مايو 2014، و جميع المحتشدين المواطنين والمسؤولين كلهم يغادرون ساحة. وكان هذا الحدث حدثا هاما كبيرا، وبدأ مواطنون هنا المتواجدين في الساحة يهنئون بعضهم على بعض بهذه المناسبة العظيمة التي استعادت جمهورية أرض الصومال استقلالها. وهكذا أنهى نائب رئيس جمهورية أرض الصومال هذه الحفلة اليوم. والآن أحولكم إلى طاهر محمود حدي ليقول باللغة الإنجليزية.
This is the last final of the celebrations of 18 May. It was very interesting. Thousands and thousands of people gathered. Mostly the youth remaining now to give their hands and to play. The Vice President of Somaliland, His Excellency Abdurrahman Abdullahi Saylici, has spoken to the people. He talked about and gave his thanks to those people who gathered and relayed in this area, to the students of the different schools, of the universities, the community leaders, mothers, girls and boys, young and old, who gathered in here to respect their national day, the Independence Day of 18 May. The Vice President of Somaliland, speaking to the people, talk about the importance of 18 May. He told the people that it is the future of Somaliland. It is the future of the new generation. The young people who are in front of me, they are very happy. They are great in, I know the meaning of 18 May. They are clapping their hands. And Somali 18 May means the independence and the day that we have become separate and full independent state from Somalia. The military forces, the police forces, the Courtier Corps has given their much and great and gave their great to the vice president and the ministers who came here. People who spoke in here, the governor, the mayor, the ministers, and the vice president were very